Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 28-ka bisha Juun sanadka 2025, oo ku beegan 3-da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyada. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil caawa waxaa laga hadalhayaa wejiga labaad ee dagaalka Iiraan xilliga uu bilaabanayo, inkastoo xabad joojin ay jirto. Waxaana soo kordhaysa xiisadda iyo hadallada kulkulul ee ay isdhaafsanayaan Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil. Aqalka Senadka ee waddanka Maraykanka ayaa go'aamiyey qaraar Trump u fasaxaya inuu qaadi karo weerar ka dhan ah Iiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump ayaa ku dhawaaqay in uu socdo qorshe ballaaran oo la xiriira soo afjaridda dagaalka Gaza, laakiin arrintan dood adag ayay ka dhalisay gudaha Israa'iil. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa durbaba ka soo horjeestay qorshahan oo salka ku haya dhismaha dowlad Falastiiniya. Dhanka furimaha hore ee dagaalka Qasana, dagaalyahanada iska caabinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ay la beegsadeen ciidamada Israa'iil. Banaanbaxyo ballaaran ayaa caaway ruxay magaalada Talaabiib, waxaana la dalbanayaa dagaalka in si degdeg ah lagu joojiyo, iyadoo ciidamada Israa'iilna uu sii kordhayo khasaaraha. Maalinta beriya waxaa la filayaa kulan dhex mari doona taliyaasha ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu, in lagu wargelin doono Netanyahu dagaalkan inaan la sii wadi karin. Xiisadda ka dhex aloosan Etoobiya iyo Eritrea ayaa mar kale cirka isku shareertay. Haddaba sidee wax u jiraan? Xog cusub baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ka warran haddii aan ku iraado waxaad arkayso waa diyaarado drone ah? Laga yaabe inaad ku fakarayso ma farshaxanba mise waa sawir, laakiin yaa sidaas samayn kara? Oo hadda waa yaa kale? Waa Shiinaha. Sheeko cajiib oo arrintaasi ku saabsan ayaa barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib macmiil, Simodi mar kasta waxa ay ku leedahay: haddaad nagu qanacdo, nala joogto, naga mid ahaato oo nagu xidhnaato, waxaad naga helaysaa fursado qaali ah oo adiga ku farxad gelinaya. Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir nambarada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Gaza, halkaasi oo warar kala duwan ay soo baxayaan. Marka ugu horreysa waxaynu eegaynaa xaaladda furimaha hore ee dagaalka, iyadoo ciidanka Israa'iilna tabar iyo taag wixii ay hayeen ay iskugu geeyeen dagaalkan. Waxaana xilligan dagaallo culus laga soo warinayaa Khan Yunis. Ciidamo Israa'iiliyiin ah oo wata dababaadka dagaalka iyo gawaarida gaashaaman, dusha sarena ay ka taageerayaan diyaaradaha qumaatiga u kaca, ayaa la sheegayaa in howlgallo culus ay ka wadaan Khan Yunis oo ay doonayaan inay go'doomiyaan. Xoogaga iska caabinta ayaa jilibka u aastay ciidanka duulaanka, waxaana ay ku hayaan weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa, kuwa gaadmaah, kuwa dabin ah iyo weeraro kale. Saacadihii ugu dambeeyey, guutooyinka Saraaya Alqudus ayaa ku dhawaaqay in iyagoo adeegsanaya qalabka qarxa ee loo yaqaano Zelzal 4 inay ku weerareen gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin intii lagu guda jiray duulaan ka dhacay bariga xaafadda Altufaax ee magaalada Gaza. Weerarka dhabagalka ayaa ka mid ah weerar xiriir ah oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ku beegsanayaan ciidamada Israa'iil ee doonaya inay si buuxda u hareereeyaan aaggaasi. Laakiin iska caabinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay iyagoo qudhoodu isticmaalayaan godadka dhulka hoostiisa oo ay ka soo baxayaan. Sidoo kale waxay ka dhex dagaalamayaan guryaha burburay. Dhanka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay wadaan duqayn culus, iyadoo lagu soo warramayo in ilaa iyo 60 qof lagu dilay tan iyo saakay waa berigii. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in la filayo in ciidanku ay u sheegaan Netanyahu in howlgalka Gaza uu gaaray, waa si hadalka loo dhigay, yoolkii la hiigsanayay.
Telefishinka Kanaala 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in taliska koonfureed la filayo berri in kulan degdeg ah ay la yeeshaan Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Israel Katz iyo taliyaha guud ee ciidamada Eyal Zamir. Fariin loo gudbinayo ayaa waxaa la sheegaya inay tahay in howlgalka Qase la dhammeeyo, islamarkaasna la gaaray yoolalkii. Waxaana la sheegayaa inaysan jiri karin bartilmaameedyo dhul lagu qabsanayo iyadoo aan halis la gelin nolosha maxaabiista. War kale oo arrimahan la xiriira oo naga soo gaaraya dhanka Israa'iil, kumanayaal qof ayaa caawa isugu soo baxay wadooyinka magaalada Talaabiib, iyagoo dalbanaya in la joojiyo dagaalka Qasa, islamarkaasna la gaaro heshiis iswadaarsi dhanka maxaabiista oo degdeg ah. Banaanbaxyadu waxay kor u qaadeen baaqyada ka soo horjeeda dagaalka, kaas oo lagu dalbanayo in heshiis iswadaarsi maxaabiistaha la gaaro. Waxaana la sheegayaa in ay leeyihiin heshiisku waa inuu noqdaa mid hal mar lagu kala baxayo oo aan qayb qayb ahayn oo maxaabiista la soo daynayo. Isla wararkan, ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett ayaa sheegay inuu soo jeedinayo heshiis dhammaystiran oo ku aadan dagaalka, islamarkaasna ay tahay Netanyahu inuu iscasilo oo gurigiisa uu aado, sida uu tabiyey telefishinka Kanaal 12. Naftali Bennett ayaa sheegay, waa sida dalka u dhigaya, in waxqabadka ciidanka Qase uu yahay mid heer sare ah, inkastoo laakiin la og yahay cabaad iyo qayl inay ka soo yeeraysa ciidanka. Laakiin wuxuu yidhi maamulka dhanka siyaasaddu wuxuu sababay masiibo iyo guuldarro buuxda. Iyadoo ay jirto jahwareer dhanka siyaasadda ah, waxaan soo jeedinayaa in la gaaro heshiis dhammaystiran, islamarkaasna loo daayo xukuumadda xigta qorshaha burburinta Xamaas, ayuu ku andacooday Bennett. Laakiin waxaa war culus oo ka soo yaray wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Bezalel Smotrich. Waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil aysan marnabo ogolaan doonin dhismaha dowlad Falastiiniya oo uu ku tilmaamay, waa sida hadalka u yiriye, mid argagixiso, taas oo khatar ku ah jiritaanka iyo mustaqbalka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in Smotrich uu kalsooni ka muujiyey in Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka ay ka xorayn doonaan Bariga Dhexe ku tiirsanaanta arrinta Falastiin. Smotrich ayaa si cad u sheegay inaysan jirin wax ogolaanshaha oo lagu sii karo in dhulka la kala qaybiyo laguna wareejiyo wax ugu yeeray cadowga, isagoo si adag uga soo horjeestay tillaabo kasta oo horseedi karta dhismaha dowlad Falastiiniya. Waa wax aan laga fiirsan, buu yidhi, oo aan la qiyaasi karin in heshiisyada nabadeed lagu gaari karo iyadoo laga tanaasulayo dhulkan, oo si hadalka u dhigaya, lana aqbalo dhismaha dowlad Falastiiniya oo uu ku tilmaamay mid argagixiso. Waxaana ugu baaqay hoggaanka siyaasadda inaysan ku kadsoomin cadaadiska caalamiga ah. Waay haddaba hadalkan ka soo yeeraya wasiirkan xagjirka ah ayaa waxuu salka ku hayaa warar issoo taraya dhanka Maraykanka ka imaanaya. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa riixaya, waa si hadalka loo dhigay, qorshe dagaalka lagu doonaya in lagu soo gabagabeeyo, islamarkaasna arrintan mushkiladan gaamuurtay ee gobolka Bariga Dhexe ee ka jirtana ee Falastiiniinta xal loo helo, gaar ahaan dhismaha dowlad Falastiiniya, waa sida hadalka loo leeyahay. Haddaba qorshahan ayaa waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay kala hadli doonaan maalinta Isniinta ah wasiirka istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer, kaasi oo la filayo in Aqalka Cad uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta maamulka Trump, sida uu qoray wargeyska Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil. Wasiirka arrimaha istaraatiijiyadda Israa'iil Ron Dermer ayaa la sheegayaa in la filayo Maraykanku inay ku wargeliyaan doonista Washington ee dagaalka in si degdega lagu soo afmeero. Mas-uul ka tirsan Aqalka Cad ayaa waxa uu sheegay in muhiimadooda hadda ay tahay dagaalka in la joojiyo, in la soo daayo maxaabiista iyo in dib loo dhigo qorshaha la xiriira burburinta Xamaas. War kale oo arrimaha la xiriira, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey in Israa'iil ay ka naxday hadalka Trump. Mas-uuliyiin Israa'iiliina ayaa waxay sheegeen inaysan fahmi karin rajo wanaagga Trump ee ku saabsan xabajoojin toddobaadka dambe ka dhacda Gaza. Israa'iil waxay ka naxday, baa layidhi, hadalka Trump, maadaama aan horay loogu soo wargelin wax isbeddela ama horumar sababi kara xaaladda isbeddel inuu ku yimaado, ayuu wargeysku ka soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Waa hagaag. Qodobo kale oo la xiriira xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo cabsi laga qabo dagaalka dib inuu u bilowdo ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga.
Bariga Afrika. Waxaa la sheegayaa xiisad inay ka dhex aloosan tahay waddamada Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo hadallo xarafnana ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Haddaba maxaa ugu dambeeyey wararkaas? Waxaa soo koobaya Yaxye Ciise.
Dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa isweydaarsaday eedeymo culus oo ku saabsan in midba midda kaleeto uu khatar ku yahay xasiloonida Geeska Afrika, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadda cusub ay saameyn ku yeelato heshiiskii nabadeed ee Pretoria ee ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhadda TPLF ee Tigre, taasi oo la gaaray bishii Nofembar 2022. Bayaan rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa lagu eedeeyey dowladda Itoobiya inay waddo ololo diblomaasiyadeed oo marin habaabin ah si ay isugu diyaariso dagaal, iyadoo sheegtay in xisbiga talada haya ee xukuumadda Addis Ababa uu 2 sano ku howlanaa sidii uu ula wareegi lahaa dekedaha Eritrea si nabad ah haddii ay suurtagal tahay ama si militari haddii loo baahdo. Bayaanka ayaa intaasi ku daray in Itoobiya ay horey u iibsatay hub ujeeddadaas darteed, halka Eritrea ay sheegtay inay samaysay isxakameyn buuxda, inkasta oo Itoobiya ay ku eedeysay isku dayo isdabajoog ah oo ay ku doonayso inay ku qabsato dhulka Eritrea, gaar ahaan dekedaha Badda Cas. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay ku xadgudubka heshiiskii Pretoria, iyadoo sheegtay inay qabsatay dhul Itoobiya ay leedahay, islamarkaana ay hub siinayso kooxaha mucaaradka ah, taasi oo Itoobiya ay u aragto khatar toos ah oo ku wajahan amniga qaranka iyo midnimada dhuleed. Itoobiya waxa ay warqad cabashaha u dirtay Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, IGAD iyo beesha caalamka, iyada oo ku wargelisay in falalka Eritrea ay qalqalgelin karaan gobolka oo dhan, ayna ku lug leedahay faragelin joogto ah oo gudaha ah iyo kicinta warbaahineed oo lagu beegsanayo midnimada bulshada Itoobiya. Xiisadan sii kordhaysa ayaa imaanaysa iyadoo gobolka weli uu kasoo kabanayo dagaalkii sokeeye ee Tigree, kaas oo ka dhigaya xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee xuduudda labada dal mid kacsan. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxya aad buu u mahadsan yahay. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil iyo weliba aqalka Senate-ka ee waddanka Maraykanka oo qaaday tillaabo Trump oo fasaxi karta dagaal inuu ku qaado Iiraan iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakanno qadar.